Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono mudaharaad ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo sal ku haya diidmada shacabka reer Laascaanood ama maamulka SSC Khaatumo ay diidan yihiin in 17 xildhibaan oo horey uga tirsanaan jiray maamulka Puntland in mar kale lasoo xulo, maadaama deegaanadaasi ay samaysteen maamulka lagu magacaabo SSC Khaatumo, kaasi oo dagaal ba'an la galay maleeshiyaadka maamulka Muuse Bixi ee SNM oo 15kii sane ee lasoo dhaafay gumaad iyo xasuuq iyo inay dilaan haldoorka iyo dadka waxgalka u ah gobolkaasi ka sameynayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddo 9 bilooda oo dagaal ba'ani halkaasi ka socday, duqeyn iyo sidoo kale barakicin xooggan iyo dhimasho iyo dhaawac xooggan ay ka dhalato. Ugu dambeyn ciidanka SSC Khaatumo ayaa 25kii Agost waxa ay ugu awood sheegteen ciidamadii maamulka Somaliland saldhigii Gooja Cadde, kaasi oo gebi ahaanba ay meesha ay ka saareen muddo saacada koobana. Haddaba hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Madaxweyne Firdhiye, ayaa shacabka soo banaanbaxay ee iyagu ka caban hayay in 17kii xildhibaan ee deegaanadan laga dooran hayay kana midka ahaa maamulka Puntland in la doorto. Wuxuu ka yidhi barnaamijkeenna ayaan arrintaasi ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale garaadka guud oo isaguna xalay ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Laascaanood ayaa isaguna ka hadlay arrinta ku saabsan xulista baarlamaanka ama 17ka xildhibaan. Waa arrimaha ugu waaweyn ee doorashada Puntland kor hogan haysa, sidii loo kala saari lahaa inay ka qayb galayaan toddobadaasi 17kaasi xildhibaan iyo in kale. Umuurtaasi ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo la hadlayay qaar ka mid a shacabka magaalada Laascaanood oo ka cadhaysnaa wararka la xidhiidha in 17ka xildhibaan loo dirayo Puntland ayaa waxa ay sheegeen in SSC iyo Puntland ay kala yihiin laba maamul oo siman oo darisa, isagoo sheegay inaysan aqbali doonin in maamulka ee curdanka ah meel kale lala aado oo lagu biiriyo ama lagu daro, isaga oo sheegay in maamul ay yihiin oo taladooda ay u madax bannaan yihiin. Bilo ka hor Firdhiye ayaa sheegay in ayna xildhibaanada 17ka lasoo xuli doonin mar kale. Maanta waxa uu sheegay inay u fadhiyaan sidii aan suuqa looga qoran lahayn xubno 17 ah oo baarlamaanka Puntland loo dira, taasi oo ka dhigan in xildhibaanadaasi la diri doono, laakiin xubno la dirhaya ay noqon hayaan xildhibaano uu maamulka SSC Khaatumo diray. Haddaba sidee isu waafaqi doontaa maamulka Puntland iyo SSC Khaatumo? Sideyse 17kaasi xildhibaan loo xallin doonaa? Barnaamijkaasi iyo wixii kusoo kordhaba waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyada, maadaama ilaa iyo taariikhda 25ka bishan in lasoo wada xuli doono xubnaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland si ay u doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Halka ay ku dambaysa iyo sida loo xalliyo iyo fadhiga iyo kulanka ay leeyihiin ismada iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo wixii kasoo baxa waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Hadalka Firdhiye waxaa kaloo ka mid ah: go-aanka waxaa iska lahan shacabka SSC, wixii aad ka gadoodeen ee aad kacdoonkii aad ka samayseen dhiigga badan uu ku daaday iyo dagaalkii lama beenayn doono, ee muhiimadda koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaadba waxaa iska lahan shacabka SSC Khaatumo. Haddaba arrintaasi oo dood xoogan ka dhex taagan marka la fiiriyo dhinaca musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimadana, qaarkood ay si babliga u sheegeen in SSC Khaatumo iyo Puntland ay yihiin laba maamul oo siman, halka qaarkood ay arrimahooda huursan yihiin, kuwo fara badanna ay si baan u diidan yihiin, iyadoo ay xusid mudan tahay maamulka Puntland oo horey deegaanadan iyo deegaanada kale ee Puntland ay horey wada dhisteen uu ahaa maamulkii gacantiisa ay ka baxday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo maamulka Somaliland ay la wareegeen 2007dii. Haddaba weli sida muuqata siyaasiyiin xataa deegaanka ka soo jeeda iyo xildhibaanadii horey ugu fadhiyey oo deegaankan ka soo jeeday ayaa weli waxay ugu jiraan loolan adag inay ka qayb qaataan, laakiin xusiddu waxa ay tahay in bulshadani ay iyagu go'aansadeen in maamulkoodu uu gooni noqdo. Umuurahaasi oo dhan waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyada. Dhinaca kale waxaa isaguna xalay munaasabad ka hadlay garaadka guud ee gobolada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo si weyn loogu soo dhoweeyey maalin ka hor magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga iyo ugaaska guud ee beesha Sade, taasi oo ay uu kaga hadlay Sida laga yeeli doono xildhibaanadaasi. Hadalka garaadka guud ayaa isaguna sidan ahaa: reer SSC Khaatumo in cid ku soo biirta ma ahane, cidna kuma biiri doonaan. Meel ku qorta arrinkaasi. Dadkani jiritaankooda iyo wixii ay u dagaalameen kuma laaban iyo wixii ay ka dagaalameen, ayuu yidhi, kama laaban doonaan, cidnana ma dhaafi karto walaalaheen. Haddii aan shirweyne isugu imaanno oo aan ka tashanayno sidii aan laba dowladood u ahaan lahayn iyo sidii difaaca aan isooga kaashan lahayn iyo dhaqaalaha, waan soo dhoweynaynaa, ayuu yidhi garaadka guud ee gobollada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ka hadlayay xalay magaalada Laascaanood ayaa isaguna sidaasi ka yidhi. Gelinkii hore waxaa soo baxaysay guux ka dhex jira isla isimada iyagu horey ugu dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo sal ku haya sida laga yeelayo ama habka loo xalinhayo 17-ka xildhibaan ee horey uga tirsanaan jiray maamulka ee Puntland kana soo geli jiray deegaanada ee loo sameeyey maamulka SSC Khaatumo. Waxaa kale uu yidhi garaadka guud isagoo ka hadlaya siyaasiyiinta u kala yaaci jiray waqooyiga Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ee Puntland, waa Somaliland iyo Puntland, 15-kii sane ee lasoo dhaafay koonfur iyo waqooyi ayaa loo kala socday. Haddii aan midnaga soo hadhin taladiinna, maamulka ayaa iska lehen. Dadkani cid dambe uma talin doonaan taladooda siyaasadeed, gobol kale lalama aadi doono, iyagaa iska lahan, ayuu yidhi garaadka guud ee gobolada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa kaloo xusid mudan dhallinyarada jamaahiirta SSC oo la aaminsan yahay inay door weyn ay ka kala hayeen kacdoonkii Laascaanood, sida ba'anna u diiday maamulka Somaliland, ay haddana si ba'an u diidan yihiin xulitaanka xubnahaasi oo inay mar kale tagaan Puntland ama ay ka qayb qaataan. Waana midda maanta keentay in magaalada Laascaanood uu ka dhaco mudaharaad, kaasi oo kalifay inuu meel fagaara ah ka hadlo hogaamiyaha SSC Khaatumo. Hogaamiyaha waxa uu sheegay, sidaan qaybta hore barnaamijkeena kusoo xusnay, in SSC Khaatumo ay tahay maamul ka madax bannaan Puntland iyo Somalilandba, sida ay horey ugu dhawaaqeen isimada SSC Khaatumo, maamulka loo dhaariyey taladeedana iyaga iska lahan. Haddaba wixii ka soo biira kacdoonka ee ka jira magaalada Laascaanood ee lagu diidan yahay 17-kaasi xildhibaan, oo ayada lafteeda saameyn ku yeelan haysa maamulka Puntland laftiisa, oo doorashada loo ballansan yahay 8-da Janawari, haddii xal aan laga gaadhin in ay dib u dhac ku keento iyo in laga tashado intaba ay keeni karto. Wixii kasoo biira umuurtaasi oo dhan waxaynu kusoo gudbin doonaa oo aan ku falanqayn doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Adigana daawade, qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Mar kastana halkan la soco si aa ula socoto arrimaha ku saabsan doorashada Puntland iyo sidii loo kala guri lahaa SSC Khaatumo iyo Puntland. Intaa barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmayno, nabaadiina.